Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay xirtay jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye, sababo la sheegay in wadadaasi dhismo toos ah ay ka bilaabanayso. Jidka ayaa la xiray 2 kiilo oo mitir, kaa oo ka bilaabanaya Ex Control Afgooye, waxaana horey laga bilaabay dhismaha wadadaasi. Mashruuca lagu dhisayo jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa mashruuciisa gacanta ku haysa dowladda wadanka Qatar iyo weliba dowladda Turkiga. Mas'uul ka socda dowladda dalka Turkiga ahna injineerka gacanta ku haya dhismaha wadadaasi ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay isgoyska Ex Control oo ah barta dhismaha uu ka bilowday, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dhismaha mashruucan, asigoona u mahad celiyey dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ugu sareysa sida madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Maliye Bakanıma, belediye başkanıma ve Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar.
Marka hore waxaan u mahad celinaa dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo fududeyn ka samaysa shaqadan bilaabitaankeeda guud ahaan.
Bir an evvel Afgoye'ye kadar yollarımızı yapıp Afgoye halkının, Somali halkının rahat etmesini istiyoruz. Yola bugünden itibaren başladık.
Maanta ka bilowda waddada waa bilaabatay waddada Afgooye, iyadoo mashquulkeeda aad u badan yahay. Waxaan rabnaa inaan dedejino si ay bulshada ay ugu nastaan waddadan.
Gece gündüz çalışacağız.
Hadafkeena waa inaan shaqeyna habeen iyo maalin.
Bize bu konuda önümüzü açtıkları için çok teşekkür ederiz. Biz de gereğini
Dhinaca kale, dadka kaxeeya gaadiidka kala duwan ayaa waxay iyaguna warbaahinta kula hadleen afafka hore ee wadada, waxayna soo dhoweeyeen dhismaha wadadaasi, iyagoona sheegay inay dhibaato badan ay hore ugu qabeen wadada oo aad u burbursaneeday.
Waanu kusoo dhaweynaynaa in waddada la dhisa.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay dhismaha waddada. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay dhismaha waddada. Dhibaato badan ayaan ku qabnay haddaan nahay bajaajley, burbur iyo bacaad fara badan ayaan dhibaato badan ugu qabnay. Maasha Allah, hadda waan ku faraxsanahay 100%.
Deeq Macalin Jinow, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.